Hoos inaan kasoo bilaabo gabdhaha hadan waa soo laabataa, laakiin adiga booskaada marka intii laga soo gaarayo sabar muuji ayaan ku leeyahay, insha Allah. Mar walba sabarku waa fiican tahay, asabru jamiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaaya Siman. Soo dhawaada nileeya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaaya Siman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aadan kaaga mahad celina. Haddaa hor noola joogtin, comment qurux badno qalbiga ron ayaan kaa sugaya, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta khaaliga ah. Waxaa maanta nila qaybsanaa 10-ka beri oo jadwalka oo iscaateenka, insha Allah. 10-ka beri wuxuu bilaabanaa berito oo jimcada ah, Ilahay idinkiisii. Haddaa adiga YouTube-ka iga daawanayso ama ila socoto ama meel walba iga socoto, waxaa rajeynaya inaad dhegeysan doontid oo insha Allah ka faa-iidi doontid 10-kaaga beri. Tan labaad, qoraal ayaa niiga soo dhigay. Gabdhaha badi waxay soo codsadeen qoraal, aniga waa ni akhrina qoraalkan intaan iisoo saara, insha Allah, adiga sidaa u fahantid waxaan kula qaybsanayo. Tan labaad, maasha Allah, gabdho badan ayaa ila soo wadaageen asxaabta khaaliga ah oo maasha Allah kusoo wada guuleysteen, maasha Allah, miisaan badan kasoo degtay. Iyakana video ayaa kasoo sameeyey ayaamaha hadda oo beri iyo beri dambe waa niila qaybsan doonaa, insha Allah. Soo dadaala nii leeyahay gabdhaha jiifane, jiifka ka kaca. Haddana videogood aynoo bilaabanayo, insha Allah, daawasha wacan. Ugu hore waxaan iga bilaabaa subaxdii maxaa adiga rabtaa inaad isticmaasho mar walbane oo waa isticmaali jirteen, laakiin waa nigu celinaa sida adig ku iloobin. Subaxdii markaa af bilaawan ka hadlaa, laba xaba timir ama hal xab buskut khamadi aa kuu furan af bilaab. Okay, cabitaan kuleel ee maxaa kula qaybsanaa? Huruud iyo sanjabiil iyo liin dhanaan. Waxaan kula qaybsanaa kharfa iyo sanjabiil iyo liin dhanaan. Waxaan kula qaybsanaa sanjabiil iyo liin dhanaan, biyo iyo liin dhanaan oo kulul ah. Halhaaseed ayaa ka dhiganaysaa cabitaankaadii oo kuleelka ah subaxdii, yacni afbilaawgaaga. Okay, waxaan aadaynaa quraacda asxaabta khaaliga ah. Quraacda waxaa waaye 10-ka beri jadwalkoodii. 2 beri waxa waaye tufaax iyo biyo, 2 beri waxa waaye bataati biyo lagu kariyey, maasha Allah, laba biyo lagu kariyey waayahe. 2 berina waxa waaye ansalaato iyo tuuna waaye. Hal beri moos iyo biyo. Hal beri waxa waaye mishaari boorash. 2 beri waxa waaye pancake ka sameyso burka oo khamadiga ka sameyso, mishaarada khamadiga sida adiga jeceshahay waa pancake. Haddaa pancake aa jecleenna, canjaarada qamadiga oo bedeli kartaa, ful ayaa ku cuni kartaa, tamaam. Okay, asxaabta khaali ah, waxaan u bedelaynaynaa haddana khadada. Khadadeena waxa waaye, insha Allah, 2 beri waxa waaye basto iyo ansalaato. Baastadana noocan ayaa cunaysin, insha Allah. Noocan haddaa haysanin, iskala baatada kale oo cadda ah. Okay, cadda haddaa karsata hataa aka badsanin, wax yar qayaas oo adiga ku dhargeysid bas le. Kadib ko inaa adiga aa qadayninna biyo cab sidaa ugu dharagtid. Okay, 2 beri waxaa haysataa tufaax iyo biyo. 2 beri waxaa haysataa malaay ansalaato. 2 berin waxaa haysataa digaag iyo khudaar. 2 berin waxaa haysataa bulqur iyo khudaar. Cashada ayaa aadeynaa asxaabta khaaliga ah. Cashadeena waxa waaye 10-ka beri 2 beri waxa waaye garoor iyo saddex xabo timir. Garoortaada caadiga iyo saddex xabo timir ayaa cunaysaa. 2 beri waxa waaye ansalaato iyo tuuna waaye. 2 beri waxa waaye salabuko. 2 berina waxa waaye mishaari boorash. 2 berina waxaa cunaysaa digaag iyo ansalaato. Aada umahadsantihiin inaa i dhegeysateen ayaan rajeynaa oo i fahanteen, insha Allah. Waxaa haddana nila qaybsanaa maxaa lagaaga baahan yahay intaa sameyso, intaa adiga iscaateenka aa ku jirto, maxaa lagaaga baahan yahay haddana kula qaybsanaa, insha Allah. Maalintii waxaa lagaa rabaa inaa cabtid 10 koob biyo ah. Okay, jimicsi fiican inaa sameyso waaye. Cuntadaada waqtigeed inaa cunto ayaa lagaa rabaa. Hurdadaadi 8 saac ilaa 7 saacadood inay socoto ayaa lagaa rabaa, insha Allah. Ilaahu afkee beenka reeb, yani inaad jiifataan ka wadayahay, 8 saac ilaa 7 saacadood inaad seexadid ayaa lagaa rabaa hurdadaadi. Maalin walbo hal saac inaa socoto ayaa rabaa ama 40 daqiiqo, yacni maalin walba inaa socoto oo korkaadi socodkii asxaabta khaaliga ah iyo jimicsiga iyo muxuu kaa caawinaa? Wuxuu kaa caawinaa maadaama adiga isqaliran aa ku jirtid, hadduu miisaankaa dhaco, awal shay korkaada ayuu adkeynaa, hilibkaada ayuu kusoo naqayo adkeynaa, ma fahanteen? Yani hilibkii bajaq naqdi ayuu adkeynaa. Tan labaad, fatka oo ku saaran socodka qeyb weyn ayuu ka qaadanaa iyo Exerciseka guriga aa ku sameynaysid wuu jaraa asagane, dheedheel ma ahan insha Allah. Gabdhaha badan ma jeclo, laakiin waxaan rajeynaya inaa adiga ka faa'iidi doontiin Ilaahay idinkiisii. Ilaahu afkee been ka reeb. Asxaabta khaaliga ah, biyaha badanna wuxuu kaa caawinaa oo badi oo kaa caawinaa cuntada oo adiga oo soo diyaarsatay kistaadii, maasha Allahda ahayd, soo diyaarsatay ayaa ka dhargeysaa. Yacni cunto badan ma u baahanayso, jikada ma kula laabanayso. Okay, mar walbana waxaa ka rabaa saddexda waqti markaa cunaysid galaas biyo ka hormarso. Biyaha wuxuu qeyb ka qaadanaa, asxaabta khaaliga ah, fatka iskhaliirinta oo iskhaliirinaysid qeyb weyn ayuu ka qaadanaa. Awal shay, khaasatan markaa baahan tahay haddaa cabtid, aad iyo aada u fiican tahay. Tan labaad, subaxdii adoo afkaada wax saarin horta markaa soo rumaysid kadib koob weyn oo biyo cab, maasha Allah. Kadib waxyaalaha jadwalkaada sameyso. Socodkana maasha Allah, sidaan ii sheegay, qeyb ayuu ka qaadanaa socodka, khaasatan maalin walba hataa hal sac soconaysid, 2 sac soconaysid, maasha Allah waaye. Hurdada jiifkana waxa waaye, asxaabta qaaliga ah, hurdada jiifka ah hurdaysid waxa waaye adoo baahan, yani waa hurdoosaa, baahiyaa ku qabaysaa, calooshaada waa iscunaysaa, yani fatka iscunaayo asigana yani qeyb ayuu ka qaadanaa. Dhafarka makugu talinayo, haddana baahiyaa ku qabanaysaa, walaxaa cunaysaa, ha dhafrin. Ani saasaan kula tali lahaa insha Allah. Tan kale, biyahaagina 10 koob iyo ka yaraadin, inuu ka bata maahineen insha Allah. Halahaas waa igawaano marwa inaa ilowdin Ilaahay idinkiisii. Haddaa adiga oo jadwalka aa ku jahwareertid, noo soo qor insha Allah, sida aniga kuu saxo. Tan labaad, ha isdhihin qaay maxay hadda kugu soo jawaabi weysi. Asxaabta haddii oo mar walba commentiga oo maxaan ku wadaa Instagramka, markaa gabdhaha ay bataan oo la bato, anina hal qofaa ahay, halkaas daqiiqa la joogo dadka dhan ma u wada jawaabi karo. Laakiin mar walba waxaa isku daraa isku khadka markaa soo dayo soo galo, waxaa isku dayaa hoos inaan kasoo bilaabo gabdhaha u jawaabo. Laakiin markaan aniga fursada hanin waa ka baxaa, waxay dantiya soo qabsada, haddana waa soo laabataa. Laakiin adiga booskaada marka intii laga soo gaarayo sabar muuji ayaan ku leeyahay insha Allah. Mar walba sabarku waa fiican tahay, asabru jamiil. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, channelka cusub yaa la moogaanin, yaana la cidneenin, Ilaahay idinkiisii soo booqda mar walba insha Allah. Sida adiga ugu barateen, inta waxaa soo geli jiray oo markaas oo ni caawinaya caafimaadka oo dumarka ah, xagga ayaa ugu wareejiyey. Haddaa adika inta ka waaseen oo xagga aan geliye aana ogeenin, ma fiicno. Si aa ula socotin, baxa subscribe soo sameeya insha Allah. Soo booqda Ilaahay idinkiisi, walaalihiina oo nii dhowna usii gudbiya insha Allah. Intii nasta video lee gaara, maxaa iska ognahay adagoo caafimaad kusoo guuleysateen insha Allah, oo caafimaad iskaa soo dejiseen insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.